Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo kaashanaysa Boqortooyada Sacuudiga ayaa deeqo dhan oo raashin ah 800 oo qoys gaadhsiisay degmada Lughaya. Deegaanada la gaadhsiiyey ayaa ka mid ahaa Gargaara, Tuurka, Osoli, Kalowle, Hulka, waxaana deeqdaasi dhammayd 800 oo qoys oo loogu talagalay in bulshada jilicdasan iyo bulshada danyarta aba ay ka faa'iidaystaan. Isku duwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Xasan Axmed Madar ayaa ka warramay deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya, waxaana uu tilmaamay in bulshadii jilicda sanayd ee abaaruhu saameeyeen ee degmada Lughaya si rasmiya loo gaadhsiiyey.
Fayskii koowaad ee 3200 ee qoys ahaa waan soo gebagabaynay. Dhammaan labadii gobol ee u qornaayeen Awdal iyo Salal way gaadhay. Dhammaan waxay gaadhay afartii tuulo degmo ee ay ka koobnaayeen ee Saylac iyo Lughaya, Boorama iyo Baki. Wixii u qornaa way gaadhay. Waxay gaadhay dhammaan tuulooyinkii ay ku sii kala qornaa raashinkaasi wuu gaadhay. Wuxuu gaadhay 3200 ee qoysee u qornaa, qof walba gacantaan ka gelinay. Uma malaynayo inuu jiro qof odhan karaya ima soo gaadhin raashinkii. Maayar kasta oo degmooy afartaa degmo haystaana marag buu ka yahay. Ha iigu dhowaado Maayar Cabdilaahi Cali oo degmada Lughayo guddoomiye ka ah oo qiraya 1200 inay soo gaadheen. Waxaa kaloon maanta halkan ku daahfurannaa 2000 ee qoys ee hay-adda King Salman Foundation oo wada shaqayn dhow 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 lale hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oon maanta tuulada Tuurka ku daafuranno oo ka tirsan degmada Lughaya oo iska leh 800 oo qoys. 800-daa ee qoys haddii aan sii dhex galo, waxaan siinanaa oo kow ka ah tuulada Tuurka oo 100 qoysa. Waxaan siinanaa Osoli oo 200 oo qoysa. Waxaan siinanaa Gargaara oo 300 oo qoysa. Waxaan siinanaa Kalowle oo 100 qoysa. Waxaan siinanaa Hulka oo 100 qoysa. 800-dii waxaan u malaynayaa inay sidaa ku dhan yihiin. Iyana waxaan ballan qaadanaa oo Ilaahay marag nooga yahay oo maayarka degmada Baki Lughaya uu marag nooga yahay inaan gaadhsiin doonno sidaa maantaba aan tuuladaa Tuurka u gaadhsiinay, aan ugu qaybinay boqolkeedii qays, inta kalena aan sidaa u gaadhsiin doonno, qof walbana aan gacanta ka gelin doonno hantidii uu lahaa ee lanoogu soo dhiibay ammaanada ahayd. Waxaan mar labaad diyaaru nahay maanta dadka iyaga tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen habeen iyo maalin iyo galab iyo casarba inaan u shaqayn doonno, anigoo ah isduwaha NADFOR ee gobolka Awdal.
Gudoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur oo joogay munaasabadaasi lagu daafurayay qaybinta raashinka ee degmada Lughaya ay se kaashadeen hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in bulshada ay saameyn weyn ay ku yeesheen abaaraha ka jira wakhtigan, gaar ahaana degmada Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada, isagoona xusay in bulshadu ay u baahan yihiin in si deg dega loola soo gaadho gurmad isugu jira biyo iyo raashinba.
Waxaan hay'adda NADFOR aan uga marakacayaa inaan soo qaybinay 1200 oo qoys oo kaydka raashinka qaranka uu soo bixiyey. 1200 oo qoys waxaan hubinay, waxaan annagaa soo xulnay tuulooyinka, dadka qaadanayana waxaa soo xulay guddiyada tuulooyinka. Waxaan hubinay inay tuuladii gaadhay, waxaan hubinay inay qofkii ku habboonaa ee qoraalkiisa u qornaa booskaasi loogu soo talagalay inuu qaatay ayaan hubinay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maantana waxaa halkan aan goobjoog u nahay 800 oo qoys oo cusub. Maxay ahayd in maxay aan halkan boqolkii u horreeyey magaalada Tuurka aan ka bilownay, intaa goobooda uu soo tiriyey walaalkan qaybtana maxay ahayd aan geyn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa nidaamka hay'adda NADFOR ay raashinka u bixinayso inay waayo aragnimo badan ka muuqato. Muddo badan oo soo wada shaqaynaynay ilaa duufaantii 2007-dii ilaa hadda, hay'adda NADFOR nidaamkaan ku wada shaqaynaynay waa nidaamka ugu hufan ee maanta Somaliland lagaga howlgalo ee dad gargaar lagu gaadhsiiyo. Maanta markaan raashinkaa qaybino, waxaa la hubin karaa boqolkii qof ee raashinkaasi maxay ahayd magacantooda ku qornaa inuu raashinkii soo gaadhay. Guddoomiyaha NADFOR isagoo xafiiskiisa joogo qof walba telefonkiisa ka wici karaa, wuu weydiin karaa raashinkaaga ma kugu yimid mise kuuma imanin. Waxaa aad loo yareeyey musuqmaasuqa iyo raashin baa la xeraystay iyo raashin baa la qalday. Aad baan u yaraynay arrintaa degmo ahaan iyo xafiiska NADFOR baan ka wada shaqaynay. Waxaana rajaynaynaa gargaarku inuu nidaamkaasi hufan uu ku socdo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Lughaya.